Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba khyaartana daawanaysay, kusoo dhawaada Somali American TV oo idinkaga imanaya dalkan Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Somali American TV waxaad uga barateen inuu hadahan oo kale idiin soo gudbiyo barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda. Maanta waa maalin Isniin ah, bisha February waa 19, sanadka 2024-ka. Cali Xaraare ayaa barnaamijka inoo soo jeedinaya. Cali.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Bedri Yuusuf Ciise ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, barnaamijka intaynaan bilaabin, qadar xayeysiisa aan ku bilaabo dadka doonaya cimrada in ay tagaan sanadkan oo shirkadda Harsan Multi Service ay ugu baaqayso adeeg aada u dibacsan iyo qiimo aada u jaban. Daawasho wanaagsan. Ma jeceshahay sanadkan in aad ka qayb geshid cimrada? Haddii jawaabtaadu tahay haa, shirkadda Harsan ayaa waxay idinku baaqaysaa adeegyo aad u qurux badan. Waxaa idin geyn doontaa hotel ama idin seexin doontaa hotel five star. Dhalinyarada inta badan marka ay xaramka tagaan ku mashquula telefoonadooda, waxay ballan qaadayaan in ay goob walba geeyaan oo ay daba joogaan. Haddaba shirkadaasi oo fadhigeedu yahay ama xarunteedu tahay magaalada Minneapolis, hama ogaanina in aad ka qayb gashaan cimrada sanadkan oo adeeg aada u qurux badan idin siin doonta. Waxaad booqan doontaan goob kasta oo waajibaadkaad gudan doontaan iyo meelaha dalxiiska. Harsan oo fadhigeedu yahay Minneapolis. Waayahay, Bashiir Real Estate Solution isna waxa weeye arrimaha guryaha.
Dhismaha.
Guri aad iibsanaysid, mid aad ka guuraysid oo lagu iibinayo, dhexdiisa haddii maxaa la dib habeen lagu sameynayo, lagu isna daawasho wanaagsan.
sameynaya,
Bashiir Real Estate Solution waxau idinku baaqayaa oo idin hayaa iibinta guryaha la dego iyo goobaha ganacsiga, maalgashiga hantida maguurtada ah sida guryaha, goobaha ganacsiga iyo dhulka, naqshadaha dhismaha, dhisidda guryaha iyo goobaha ganacsi, dib u habeynta iyo dayactirka guryaha, nadiifinta goobaha shaqada, xafiisyada, iskuullada iyo wixii la mid ah. Haddaba la xidhiidha Bashiir Real Estate Solution iyo telefoonka shaashadda ku qoran. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka bilaabi doonaa, sidaad la socotid Bedrow, Muqdisho waxaa ka socday beryahanba dilal si gaargaara u socday.
Foolxun.
Oo foolxun. Nin xaaskiisii gubay, naag ninkeedii dishay, sorry, naag
Caruur.
Haweeney aan idhaahde.
Haweeney, ha. Iyo caruurtii.
Dumarku na'daa ma ogola.
Ma ogola.
Iyaguna intaa na bay isleeyihiin.
Waa saas.
Waayahay, inta soo kaftan. Gabadh ninkeedii dishay, haddii Ilaahay kuu reeyahay haweeney wiilal ay dhashay ay ninkeedii la dishay.
Ha, waa isla dileen. Waa saas.
Waxyaalaha waxaa lagu arki jiray dee dadka cawaanka ah ayaa samayn jiray. Maanta waxaa la yimid dil kale oo habeennimadii Axadu ay soo gelaysay ayaa waxaa la dilay, Ilaahay u naxariista, Cabdinaasir Muuse Dahable, inan reer waqooyiya oo reer Gabileya, oo isagu wuxuu ka shaqaynaya markaa hay-adda duulimaadyada rayidka, waxaana hoos tagtaa hay-adda weyn ee duulimaadyada caalamiga ee la yidhaahdo ICAO.
Waan gartay. Waan gartay.
Ay hoos tegeysa.
Waan gartay.
Wuxuu ka soo jeedaa deegaanka Gabiley meesha la yidhahdo.
Waan gartay.
Waxaana uu dhawaan ka soo noqday waxbarasho u tegey UK.
Waan gartay, Ingiriiska.
Ha.
Waan gartay.
Inankaasi gurigii uu deganaa qolkiisii ayaa laga helay meydkiisii.
Waan gartay.
Dadkii nimba sibay u qaateen markaa. Isagaa is dilay, waa la dilay, tuug baa usoo gashay, asxaabtiisaa dishay.
Waan gartay.
Marka ugu horeysa sida dilku u dhacay saxda waxa weeye, laba xadhig baa lagu ceejiyey. Midi marooxadda guriga siligeedii adkaa weeye oo lasoo gooyey iyo xadhig labaad.
Baahi. Waan gartay.
Wuu raftay.
Way ciijiyeen.
Ha, dabeetana wuu raftay.
Waan gartay.
Naftu wax ka xoog weyn dee.
Dee.
Naftu hadday kaa baxaysaa isleedahay difaac, maroodi baad noqonaysaa.
Waa saas.
Ninkaas wuu galgashay, alaab gurigaa buu soo jijibiyey, dhulkuu isla dhacay, hawl baa halkaa gaadhay.
Waan gartay.
Kadibna wuu naf baxay.
Una baxay. Allahu naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Waayahay, dowladdu markiiba waxay sheegtay in dilkaas uu ahaa dil qorshaysan ee aan horta isagu isdilin.
Waan gartay. Isdilin.
Ha. Iminkana aan raadin doono ciddii dishay.
Waan gartay.
Lix qof bay soo xidheen, mid gabarh tahay. Lixda qofba waa reer Somaliland.
Waan gartay.
Way la deganaan jireen, way ka guureen, Agtiisay degan yihiin.
Xiriir bay lahaayeen.
Midi waa waashmaankii gurigaba.
Waan gartay.
Markaa durba waxay ka bilaabeen dad isaga Ka agdhow.
Ka agdhow. Waan gartay.
Inankaasi muddo waa Cabdinaasire, wuxuu ku jiray oo uu reerkiisa markuu la hadlo, aabihii iyo dadkiisa ehelkiisa Hargeysa, Waxaa laga dareemayay iyo gabadh walaashiisa inuu diiqad ku jiro, cabsi dheeraada iyo dabagal laygu hayay buu yidhi.
Cabsi. Cabsi. Waan gartay. Waxbuu dareemay.
Dareen weyn weliba oo dareenkaasina hurdadii uu ka qaaday oo marba dhinaca layska tusay oo marba lagu dhaga hadlay muddo.
Ha. Waan gartay. Marka waa intii ay bilaabatay hawada intii la isku khilaafay.
Hawada inta laisku khilaafay.
Waan gartay.
Marka waa maxay sababtu? Inankan horta dilkaa haddii wax baaritaan saxa la sameeyo, dee dowladdu ma qorato, ma qirato dil ah, NISA ayaa ka dambaysa,
Ha. Ha.
waa farteedii.
Waan gartay. Marka ha muxuu sameeyey Calow inuu?
Inankani aqoon fiican buu u lahaa cilmigan hawada ee uu soo bartay.
Waan gartay. Waan gartay.
Hawadii waxaa isqabsaday Hargeysa iyo Muqdisho.
Waa saas.
Hargeysa berdhi waxay soo saartay markii Soomaaliya ay tiri hawada gebigeeda Soomaaliya annagaa controlena, ayaa diyaarado Etoobiya ay leedahay iyo baa la celiyey iyadoo dagaalkii badda uu socdo.
Ha. Anaa controlling. Ha. Waan gartay. Ha, badda iyo ha.
Hargeysa ayaa qalab heshay.
Waan gartay.
Qalabkaasi ma xukumayo hawada, laakiin khalkhal buu gelin karaa
Ha. Gelin karaa, ha. Iyo qof xirfadla ah oo u shaqayn jiray Soomaaliya. Gabadh ha ayaa la joogtay.
oo xifdlaab ayay la joogta. Qalabkaas malaa carabaha laga keenayo amaro ayuu diyaaradda fariin buu gaadhsiinayaa,
Waan gartay. Waa ula xiriiri karaa.
ula xiriiri karaya.
Waa saas.
Marka iyadana diyaaraduna waxay barteen Muqdisho oo qura oo lagala soo xidhiidho,
Ha, koodhkiina way garanaysaa.
koodhkan waa garanaysaa.
Ha, saas.
Arrimaha halkaa liig baa jiray, dhowr diyaaradood baa ay khalkhal la geliyey.
Waan gartay. Iyo khalkhal la geliyey. Waan gartay.
Mid Qadar bay ka timi, dabeetana marka wixii fahmi weydo oo iska noqotay.
Waan gartay.
Tii ugu darraysana bay dhacdayoo diyaarad Israel laga leeyahay ayaa faraha lala galay.
Ha. Haye.
Israel waxay soo dhejisay saaka iyadu khalkhal iyo amare nalama siinbee, haddii Ilaahay kuu rinhaye in la afdubo diyaaradda baa la isku dayay,
Ha. Halkaa ku deg oo kale.
oo iyaduna nimankayna tacbaanka wax u qaadataba inaynu diyaarada leenahay oo lasoo fadhiisinayo oo gebigeedaba arrintan qadiyadan Falastiin iyo howlo waaweyn ayaa galay.
Ha. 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 Oo khalkhal baa galay. Waan gartay.
Iyana imika waxay ku jirtaa baaritaankeedii, ilan Israelna buufis bay qabtaayo, waa kan xaggan wax kaga socdaan Red Sea-ga.
Waan gartay. Hay, hay. Hay, hay.
Waayahay, khalkhalkii Red Sea-ga ee Xuutiyiinta ayaa iminkana khalkhalkii hawada Soomaaliya socotay.
Waa arrin adag. Hay.
Marka Muqdisho iyo Hargeysa isu diraya fariimo ah, annagaa meesha haysana, annagaa haysana.
Iyo annagaas. Waan gartay.
TikToka iyo meelaha social mediahana ciyaalkana waxba kala ogeyna, iyana cirkaasay sii geenayaan.
Ha. Waan gartay.
Maxaa nalka qaadi karaa?
Ha.
Maxaa idinku tihiin? Maxaa anagu nahay? Waxaasaa socday. Okay, waxaan usoo noqonaa marka inankii la dilay.
Cabdinaasir.
Inanka la dilay waa lala sheekaystay
Haye.
in dhoweydba, isna xoogaa buu yara u warramay.
Waan gartay. Wuu hadlay. Ha.
Waa dhalinyaro asxaab bay yihiin. Markaa nabad sugid baa loo soo dhexgeliyey
Ha.
inankii. Marka waxaa afkiisa ka soo yeedhay in haddii aanu nahay reer Hargeysa inaanu haysano qalab kantarooli karaya diyaaradaha,
Diyaaradaha. Awood aanu leenahay.
awoodaanu leenahay.
Wow.
In afkiisa laga soo xigtay nimanka nabad sugiddu ay ka tuujiyeen isagoo leh annagu waanu ismaamuli karnaa, iyo xaqa Hargeysa ay u leedahay in diyaaradaheeda ay maamusho oo aanay Soomaaliya maamulin.
I controlled.
Marka ninkii nin qadiyad aaminsan ayay u arkeen.
Waan gartay. Ayuu muuqday. Wakaa.
Waxay u arkeen ninka marka cilmigan khalkhalka gelinaya iyo talooyinka bixinaya inuu isaga yahay.
Inuu isagaba yahay. Inuu isagaba yahay be. Ha.
Waxay kaloo nabadsuguddani ay u tuhmeen in ninkani Muuse Biixi reer Macalin waxay isku yihiin,
Ha, waa is family.
waa family.
Waan gartay.
Ninkan odagan baaba wakiil u ah
Ha.
dadkana, dadkana de wax ka dagaal xun markay kula dagaalamayaan dadkuna.
Waxaasaa markaa laga dhex arkay. Ha, ha. Dee haa, ma dacwadu ku qaadaan ninka.
Nisan waxaa laleeyahay ilaa cidyaha ayay ku dagaalamayaan.
Ha, ay ku dagaalamaan.
Qofka waa la xidhaana meel ma taalla, iyaga waa la dilaa ma meel taalla.
Sheekadii Al-Shabaab wey.
Shikada Al-Shabaab.
Haye, waa Al-Shabaab kale.
Marka dowlad Xasan Sheikh madax ka yahay oo nidaam iyo maamul iyo golayaal leh meesha horta ma joogto.
Ha. Waan gartay.
Dowladdani waa NISA qura, maca isagaan warhayn waxa meesha ka socda.
Qoladan iska maamulanaysa.
Qolada maamulaysa berigii Farmaajo iyo gabadhii ay nagu wareeriyeen, maxayd magaceedi?
Waan gartay. Ha, yartii, ha, dhiman jirtay.
Ikraan Tahliil.
Ikraan, ha, Tahliil, ha.
Meeda sheekadeedii dib dambe yaa noqon.
Dib looma arag.
Raadkii baan haynaa, reer Farmaajaa ka dambeeya, reer hebel baa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya nabad sugidda, waxay soo gashay guriga, sawiradii baan haynaa.
Ha. Ma jirto. Ha. Ha.
Cid iminka hadal haysna arta doorashaa lagu geliyey.
Abadan, waa lagu kala tegey. Waa intaas, ha.
Gabadhii kale u hiilisay iyadana lagu dilayey Beledweyne, Aamina inay ahayd baan malanaya, xildhibaan Aamina, dib dambe
Xildhibaanka ahayd. Ha. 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 Loo maqal. Waka.
Gabadhii Ikraan hooyadeed ee maalin walba ilmayn jirtay Meeda iyadiina?
Ma jirto iyadina. Marka ma lacag ba lagu aaminsan?
Ila waxaan odhan lahayn xitaa islaanta weli waa taa ilmaynayso, wallahi meeshii dhibaata ka taagan.
Waa saas.
Islaantii marka way qanacday.
Way qanacday, ha.
Ha. Marka waxani waa wax ka socda maamullo ka socda dhinaca
dowladda.
Nabad sugidda.
Nabad sugidda.
Nabad sugiddu xildhibaanada Soomaalida maasijay u diraan.
Cabsigelin ah.
Cabsigelin xoog le weliba. Marka nin walba goonidiisun buu soo arkaa in loo hanjabiyo halis ku jiro.
Halkaasoo aamusaya.
Marka inankana wuxuu heli jiray hanjabaadahaas.
Noocaas oo kale ahaa.
Marka wuxuu garan waayey wax alle wuxuu sameeyo, in lagu soo dhow yahayna Uu dareemayay.
uu dareemayay. Waan gartay.
Fariimo caynkaasuu diray, telefoonadiisa ayaa la dhegeysan jiray, hadalladiisa baa laga dhigtay hadallo officiala oo laga qoray. Waxaa la yidhiba ninkani hawadaba isagaa la wareegaya.
Oo ninka hawsha wada waa isaga.
Ninka hawsha wada.
Waan gartay.
Waa arrinkaa. Wuxuu u dhintay, Ilaahay u naxariistee, shaqadiisa hawada.
Waa naxariis. Waan gartay.
Horta ma arki jirtay nin la yidhaahdo Aano? Aanaa loo dilayo.
Aanaa loo dilay, ha.
Waxaa loo dilay ninkaas reerkoodaa nin dilay.
Waa saas.
Ninkani waa hawo, aana hawo ah baa loo dilay.
Dee cala waxa laga yaabaa inay qolooyin kale oo reer waqooyi ka shaqeeyaan meesha.
Kuwo badan baa ka shaqeeya, anaaba ku sheegaya.
Waa saas.
Qolooyinka ka shaqeysa anaaba ku sheegaya, way ku badan yihiinoo wuxuu ka mid yahay isagu dhalinyarada Hargeysa lagala soo wareegay.
Hargeysa ka soo wareegtay.
Ha. Qaarna Nairobi baa laga soo raray.
Waan gartay.
Reer badan baa ku jira. Okay, lacag fiican way qaadan jireen.
Waan gartay.
Marka ninkan waxaa lagula dagaalamay barnaamijka hawada oo qodoba. Barnaamijka labaad magaca Muuse Biixi u dhintay.
Saddex, ha.
Marka dee xaqiiq laga hadlo, Sacad Muuse ahaan ayuu u dhintay.
Waa saas. Ha. Waan gartay.
Number 3 wuxuu u dhintay aqoontiisa, oo rag badan oo reer Muqdisho ah oo macalin waaxoodu Muqdisho uu yahay xitaa ayaa maya ayaa aqoon u dhintay iyaguna.
Ayuu ka aqoon Dhintay iyaguna, ha.
Oo habeenkii la dilaa wuu isdilay.
Ha, dee waa saas.
Who cares?
Ha, laynku hadduu soo galo.
Ha.
Khalaas.
Dabeete yaad u dacwoonaysaa? Ma ninkii dilay ayaad u dacwoonaysaa? Waa ninkii dhowr jeer ka sheekeeyey, Bedrio, gabadhii aragtay nin naagtiisa gowracaya Ee isaga u dacwootay, isagaaba wuxuu haystaa show criminal CID da.
gowracaya. Beesha Waka marka xaggee u dacwoonba?
Marka xaggeed u dacwoonba?
Ha, ma jirto meel dacwood.
Ma jirto. Iminka inamadii kale ee ka shaqaynaya hawada ayaa farahay ku taagan yihiin.
Khatar ba ku jira.
Khatar bay ku jiraan.
Waa saas.
Ha, waxayna doonayaan inay ka cararaan meesha. Marka dagaalkii Ethiopia, heshiiskii isafgaradkii Muuse Bixiyo, arrimahaasi waa kaa meesha marayo.
Waan gartay. Ya.
Ninka waalidkii waxay yidhaahdeen Meydkiisa naloo keeno Hargeysa si aanu u aasano oo aanu ugu qancano meydkiisa.
Waa meydkiisa noo keenaya. Meydkiisa.
Ma suurtagelaysa ama way adag tahay? Way suurtageli kartaa, laakiin waa adag tahay.
Macquul.
Waxay macquul ku tahay inanka wejigiisu uu dilan yahay iyo nabaro kale oo meelaha ka soo Iyo dhinacan culaha.
Nabaro gaadhay dee, ha. Marka way adagtay.
Marka in inama reerkii ay arkaan in ninkani nin iskii u dhintay aanu ahayn, uu yahay nin aad loo cadibay, waxay ku noqonaysaa dheegxumo iyo xanuun.
Ninkii oo saan loo galay. Nin dee la dilay. Waa saas. Waa saas. Marka way adagtahay in la geeyo.
Marka ninkaa odayga ah geeridiisa nimankaa ha lagala xisaabtamo.
Waa saas.
Dadka isticmaalaya reer maaha, reer koonfur maaha, Xasan Sheikh laftiisii maaha, Hay-addii cirka maaha, ee hawada Ee isaga qaabilsanayd maaha.
Maaha. Maaha, waa heedaas. Waa saas. ee qaabilsanayd isaga. Waa saas.
Waa nimanka odayaasha ah. Markii ugu horreysana maaha, dad badan caynkaasa ayaa ku maqan.
Ayaa sababtay.
Marka imika waxaa soo badan doona dilalka gaargaarka ah oo Imaaraadka xeradh maalin meel qarxiyo.
Qorshaysan. Ahe.
Okay, Muqdisho waxay inaga dhaadhicinaysaa nin baa intuu qori soo qaatay ayuu laayay 18 qof.
Impossible ali, ha.
Badhaysa hadda sarkaalka u sarreeya Maxamed Mubaarak mukhaabaraad buu isagu sirdoonka Imaaraadka ka tirsan yahay. Waa ninkii dhulka dhigay, baabi'iyey qoladan sheeg Yemen.
Yemantii, ha.
Wuxuu kaloo ahaa pilot ninkaa. Waxaa lagu yidhi markuu ka baxaya xerada 40 nin baa ilaalinaysa, 40 dadka xerada ka shaqeeya, askarta joogta lagu tabro, nin arkay buu yaryahaba Maxamed Mubaarak. Aayar baa dhulka la dhigay. Marka xukuumaddii baa xitaa ka been sheegaysa Wixii meesha ka dhacay.
Wixii jiray. Waa saas.
Xukuumaddii baa inoo sheegaysa meel hawl kale ka dhacdo qaraxday inay tirahdo Al-Shabaab baa qarxisay.
Waa saas.
Marka horta wax run laga sheegayo Reer Hargeysa sugun yarkan oo la yidhaahdo niman sidaa imika aanu sheegaan Ayaan maxkamadda idin keenaayo u dhacday.
Ma jirto. Ayaa maxkamadda idiin keenaya. Ha, macquul ma.
Warka ayaan la sugin. Hal inan ayaa loo aaneeyey xero dhan oo commandoosa oo ciidankeeda aad yaabaysid oo shan sarkaal oo Imaaraati ah Mid madaxweynaha Xasan Sheekh markuu tacsiideynayay intuu af Soomaaligii la dhaafay ayuu xitaa af Carabi soo garaacday oo sii daayay si uu nimankaa u qanciyo.
Wakaa.
Wuxuu ka ilaabay nin Baxreyniya, Baxrayn Ayaa ku jiray.
oo ku jira meesha.
Intii Imaaraadku muu la dul fuulay. Dowladda Imaaraadka ayaa ma fahantay, Baxrayn baa xanaaqday. Waxaa kaloo ku jiray niman saraakiil oo Afrikaana.
Waan gartay.
Okay.
Dee dowladdu ma oga wax meesha ka socda.
Afrikaankii iyo Soomaalidii dhimatay Xasan uma tacsidan.
Ha, taas. Shantaa nin baa kala weynaa.
Shantaa nin baa kala weynaa.
Waan gartay.
Intaas ayaa horta wiilka aynu kaga gudbi doonaa.
Waan gartay.
Waxaynu u tegi doonaa marka dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Miyaanay jirin cid ama hay'ad runta u sheegi karta madaxweynaha? Runta marka loo sheegayaa waa talooyin macquula.
Ama tala siin kartaa.
Haddii Xasan business isagu leeyahay uu wato, ha loo daayo.
Waa saa.
Haddii waxaan ay yihiin wax ummad ka dhexeeyana, cid la xisaabtami kartaa waa ayo?
wax ummad ka
Qolo waxay leedahay badbaado qaran baan isla hayno, waxba uma sheegayno. Qolo kale waxay leeyihin mucaarad baan naloo arkayaayoo qolooyinkii hore Farmaajo Xasan la socono la hadli mayno. Golahan baarlamaanada waxay leeyihin annaga xoogaa noo dhibaayo, ma hadli karno. Waa aya marka Xasan iyo keyrkii cidda waxu sheegi doonta?
Sheegaysa.
Marka qodobo badan oo u baahan in madaxweynaha lagala xaalo oo si macquula loogala sheekaysto waxaa ka mid ah Soomaaliya waxay ku joogtaa awood qaybsi 4.5 la
Five waa saas.
4.5 kii Xasan oo sanadkii 2012kii ilaa 16kii madaxweynaha oo teram hore soo maray Baal buu dhinac buu isaga tuuray.
Soo maray.
Haddii maanta uu madaxweyne ahaa Soomaaliya ahaan lahaa nin cusub oo aan hore madaxweyne soo marin, waxaan odhan lahay ninkan Waxbaa ka khaldan.
waxbaa ka khaldan. Waa saas.
Walba halkan xasuusiya, halkan xasuusiya.
Wixii buu garanaya.
Xasan xabad xabad buu u garanaya.
Waa saas.
Xasan wuxuu kaloo galay dagaal Amxaarada. Horta maanta waxaanu sheegaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma la leeyahay Etoobiya ay iska soo horjeedaan? Iskama soo horjeedaan.
Waan gartay.
Warkaasi ayaan kuu sheegay caddayntiisa. Madaxweynuhu wuxuu dagaal xoog lala galay arrintii Muuse Biixi, uu aad uga qayliyey. Wuxuu ka sheegay marka UN-ta amnigii baa fadhiistay.
Waa saas.
Golihii ammaanka ayaa ka hadlay, Jaamacaddii Carabta ayaa ka hadashay, ninkii Etoobiya Abi xilfaha loo qaaday.
Waa saas.
Qolo walba waxay leedahay waxaan dhinac taagannahay oo garab taagannahay Soomaaliya.
Waa saas.
Masaaridii waa adiga ogeyd. Masarka waa kii waaba soo gelayaa meesha.
Turkigii.
Turkigii wuxuu yidhi waan soo gelayaa. War ma dagaal intaa ka weyn baa jira?
Ma jiro.
Halkii ugu sarreeyey buu gaadhay. Intaa ninka la yidhahdo Abi uu aamusnaa. Ninkii waxaa ku jiray ayuunba haddana gurigiisii tegey.
Waa arrinta laga yaaba caawa wuxuu ka doonay baa la garanaya.
Cidna kalama tashan.
Ya.
Markaasaa maanta laynoo soo sawirinayaa albaabkii lagu jibiyey sidii tuug meesha ku jira oo la qabto criminal. Albaabkii baa lagu jibiyey. Madaxweynihii jidka Addis Ababa ogeyd ee zaxmadda ahaa ayuu gaarigii wuxuu saaray rayd, wuxuu weydiistay haddii Ilaahay ku run yahay In Cumar Geelle.
Ina Cumar Geelle. Waa madaxweynihii dhana.
Ya.
Ayaan daro.
Ha, right.
Waan gartay.
Markaasaa jidkii uu soo marayay ee baabuurka uu ku jiray Itoobiyaanka oo dhan ayaa waana garanayn mooyaane baabuurtii madaxa isku hayaan. Haddii la doonayo in la dilo ya Xitaa ma ordi kara dee baabuurku ku xidhay dirqeelaa meesha ku tageen.
Waa lagu dhufan lahaa. Waan gartay.
Waxaasoo dhan waxaa la doonayay in la bahdelo oo lagu wiirsado isagoo magacii Soomaaliyeed wato.
Soomaalidu wataa.
Waxay ahayd sharaftu Siisi waa madaxweynaha Masar.
Waa nin Afrikaan mana tegin.
Ma tegin. Wuxuu diray maad garanaysaa?
Wasiir ku-xigeen.
Wasiir ku-xigeen.
Inuu saa sameeyay.
Waayahay, Xasan telefoonkiisa uu sito ee marka emergency dhaco yaad la hadashaa, Ismaaciil qura ugu qoran. Inuu Ismaaciil la hadlo ma ahayn. Ninkan yuu marti u yahay? Etoobiya marti uma aha.
Dee.
AU-du marti u yahay.
Marti yahay, xafiis baa jira.
Amniga iyagaa qaabilsan. Xafiis bay leeyihin, nin kastoo isoo xaadiriyo oo la xidhiidhayo. Kuwana waa waddankoodin baa la tegey.
Waa saas.
Nimankii lama xidhiiri karaba, ma hayban baradooda.
Meesha protocol la'aan baa jirta markaa.
Dee madaxweynaha laftiisii ayaa protocolkiisii Contact listigan dadkan aad haysatid aad la hadlaysid AU-duba uguma jirto odayga.
ayaa ayaa khaldan. Waa saa dee. Midda kale safiirku inuu waxa sii dhameeya soo maahayn? Safiir baa jooga meesha.
Marka Xasan wuxuu u tegey Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa cajaa'ib.
Umuu tegin Ismaaciil Cumar Geelle.
Ha, uma tegin.
AU-da nimankan madmadow xoog waaweyn leh inuu la hadlameen.
Dee. Saasee.
Waayahay, markii uu meeshii galayna shir jaraa'idoo uu cirkaa la aaday ayuu sii daayay. Shirkaa jaraa'idna wuxuu ku qurux badnaa inuu Muqdisho tago oo shirkaa jaraa'id sii daayo.
Waa saas.
Halkana dantii u yimi uu kaga hadlay baddii wixii oo dhan.
Okay, intaasi waxay ahayd arrimihii Xasan oo loo aaneynayo in baddaa isagu isgeliyey.
Waa saas. Waan gartay.
Waxaasna maxay tahay? Dowladnimada aad keligaa kor ku qaadatay.
Ku qaadanaysaa.
Teodoro Obiang oo Equatorial Guinea madaxweyne u ah ayaa waxaa la yidhi 1979kii ayuu qabsaday Equatorial Guinea.
Ha hey. Odaygii. Oo waa ninkii ugu xukunka dheeraa.
Odaygaasi 44 sannadood buu maraya.
Ha.
Intaa ma fahantaada?
Ha.
Waaya, madaxweynuhu waa isaga, madaxweyne ku-xigeenku waa curadkiisa, wasiirka shidaalka iyo gaaska iyo khayraadka qaabilsan oo dhan waa kii labaad.
Waa ka. Ha. Curadkiisa. Waa curadkiisa, waa kii labaad. Waan gartay.
Shan dumaroo qabaa, shanta dumara mid waliba position bay haysataa, qaar baa wasiiraa.
Ha. Ha. Ha, qaar baa wasiiraa. Wallahi iyo billahi. Calow ama taas kale inagu soo socoto.
Xasan bay ku socotaa. Anuu Xasan Axmed iyo 12kii iyo 16kii afartaas sannadood inuu khibrad fiican helay.
Ha. Ha. Waan gartay.
Ninkan marka wuxuu ka dhigay Teodoro Obiang, wuxuu ka dhigay meeshii iminka dowladnimada waxa iska dhaafay, meel business ah ayuu ka dhigay, family business.
Ha. Business family iska leeyahay. Waa saas.
Waa sida Xasan imika uu ku socdo.
Ha, diyaarada private lagu socdaa.
Waka Xasan baa imika privatekii ku socda.
Ha. Ha, waan gartay.
Shalay wuxuu marayay tiradii diyaaraddii 73aad
Intuu waddanka intuu xog haystay.
inta xog haysta labadii sano.
Waan gartay.
Anaa tiriya, 73 buu maraya flights oo mid walba 400,000 baa ku baxda, 400,000.
Bismillah. Wow. Ayuu ninkaas raacay. Ha, qaar baa dee ileen private aya diyaaradda.
Waayahay, sidaa ninkaan sheegayno Teodoro Obiang ee wiilkiisa ka dhigtay madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda arrimaha dibadda gabadhiisii baa madax ka ah, wiilashiisii iyo xaasaskiisina waa Xasan, mid walba position bay haysataa.
Ah ah. Waan gartay. Ha. Ha. Waan gartay.
Ilaahu may ahaato positionka dhulka may noqoto.
Waa Equatorial Guinea. Ha. Ha. Wuxuuna dee ha noqoto.
Xasan wuxuu keensaday ninka la yidhaahdo Madaale ee ah Madaale waxa weeye duqa magaalada.
Ha. Ha.
Waxa loo doorto waa markii labaad, berigii 2012 16ka haystana isagoo ahaa.
Ha. Isaga ku keenay. Ha.
Wuxuu ka socdaa xagga islaanta minweynta ayaa keenta.
Xaafad. Waan gartay. Ha.
Maxaa loo keenaa? Waa nin aad baari uga ah dhulka qaata, dhulka airportka qaata, number 4 qaata, haddii Ilaahay ku reeyo xagga Kaaraan aada,
Ha. Waan gartay. Haye.
dhulkii oo dhan way qabsadeen.
Ha, ninka siinay wey. Waan gartay.
Xasan waa nin hanti iyo business u shaqaysanaya, maaha madaxweyne Soomaaliyeed oo doonaya in ummad isku dhaqo.
Waan gartay. Waan gartay.
Inta uu baddan iyo ku weerarinaya Etoobiya maalin walba u haysto, dadkii gudaha ayuu la heshin laayay.
Ha.
Ninka la yidhaahdo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku baaqay shirweyne uu gogol dhigay isagu, wuu ogolaaday Xasan, wuu diiday haddana.
Ha. Gogol dhigaya, ha.
Xasan heesiisa waxaa ka mid ah Soomaali maxaa odhan jiray heshiisa iyo adduunka heshiisa.
Ha. Heshiis iyo adduunka heshiis. Ha.
Muu Puntland la heshiiyo haddii heshiis ha lama aha heshiis, mana doonayo.
Ha, Soomaaliya heshiis hadduu rabo. Ha. Ha.
Okay, Ismaaciil Cumar Geelle imika farta usoo dhigay waxa weeye in la fogeeyo Puntland oo khadka lagala baxo, in distoorka loo dhaco oo lagala baxo wixii la doonay oo la gashado wixii la rabo, iyadoon cidna lagala tashan.
Arrintaa dastuurka waa khatar.
4.5 baynu wax ku qaybsanana waa leeyahay.
Ha.
Okay, Puntland iyo qolooyinka la dheeranaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Puntland baa lahayd, uu bannaan yahay. Wasiirka amniga gobolka Gedo nin ah ayaa doodisho.
Ha, waa positionii daaroodka.
Labadaasi way bannaan yihiin, mana ogola Xasan inuu yidhaahdo dadkii xaqa u lahaa ee 4.5 wax ku helayay.
Inuu ha keena. Keena.
Imika xaafadda Shingaani haddaan idhaahdo waxa layga dhigo
Magaalada, guddoomiyaha magaalada.
guddoomiyaha Xamarweyne, aniga anoo nin Soomaali ah lama yeelayo dee.
Ha. Dee waa saa.
Waxaa la leeyahay reer Xamarka ayaa iskale positionkaas, waa 4.5 waxaan.
Ha, dad baa degan meesha iska leh. Ayaa iska leh. Ha. Waa saas.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kula soo taliyey in la sameeyo labo xisbi oo qura oo sidaan sheegay koonfur iyo waqooyiga, oo ay madaxweyne iyo ku-xigeen, madaxweynuhu uu noqdo Kamala Harris.
Waan gartay.
Kamala Harris dadka Soomaalida aan fahmaynin waa madaxweyne ku-xigeenka dalkan Maraykanka, waa caag Saylici baaba wax badan qabtaba.
Ha. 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 Waa caag. Hay hay.
Kamala Harris iminka haddaan magacii sheegnay Soomaalidu garan maayaan.
Ha. Kamala ha. Ha.
Marka nin Kamala Harris oo kale ah ayaa noqonaya ku-xigeenka.
Ha, waa inuu ku-xigeen noqdo. Waa saas. Oo ka imanaya waqooyi.
Marka waa boqortooyo, waa Teodoro Obiang oo kale tiisi baa la samaynaya horta si aan ula dhicinba.
Waa saas, ha. Ha, si aan uba dhicinba.
Xasan hadduu tegayo maalin dhowto wuxuu tegey Talyaaniga, shan nin buu ka haystay, Saadiq John baa ku jira.
Saadiq John soo kii inaga tegay, dhalasho kala qaatay, nin la xididay, ninkaa u noqday wakiil.
Ha. Weli waftigiisu ku jiraa.
Ma isagiiba haddana madaxweyneyaasha Talyaanigu la hadlay Afrikaanka ayaa haddana Saadiq John oo haddana ka socda Muqdisho ayuu Xasan ka doorbiday raggii shaqada ku lahaa ee arrimaha dibadda qaabilsanaa inuu ka haysto.
Wow. Ha.
Marka Xasan waxaa jira qof jecel inuu wax cuno makhaayadaha, laakiin Bedri oo aan jeclayn in wax lala wadaago.
Ha. Ha.
Xasan haddii lagu haysto lacaguu leeyahay ama business uu leeyahay ama arrin shakhsiyadeed, odaygaa waa laga gardaran yahay.
Ha. Waa laga gardaran yahay. Ha.
Laakiin waxaa laga hadlayaa xeedhadii Soomaaliya u dhaxaysay ee ilaa Caluula, ilaa Hargeysa, ilaa Kismaayo, ilaa Baa iyo Bakool, ilaa dhin, ilaa Cadyaale
Wixii la wada lahaa ee wada lahaa. Ha. He. Tii baa la leeyahay adeer waxa.
ayaa la leeyahay meeda xeedhadii ummadda u dhaxaysay adun baa gacanta kula jiray,
Ha. Ha, keligii. Ha. Waa keligii.
waa keligii.
Waan gartay.
Marka dhibaatadaasi waxay keentay in dowladnimadii loo arko inay tahay uun mar kasta mid family leeyahay oo la yidhaahdo maxaa adiga kaa galay.
Ha. Waa saas. Ha.
Awood qaybsiga halkaasuu ka maraya.
Waan gartay.
Wuxuu soo galay Xasan Sheekh heshiisyo fara badan oo Itoobiya ka mid tahay oo ammaanka ay ka wada hadleen, dagaalkan unbaa imika qarxee oo cidna aanu la socodsiin, oo xildhibaanadii odhan lahaa xeerdejiyaasha baan nahay bal keena wixii aad soo saxeedeen eed Abudabi la tagteen ee xaggan la tagteen iyana ma jiraan.
Waan gartay. Ha. Soo ha. Ma jirto.
Waxaa lagu mashquuliyey waxaan xilligeedii ahayn oo ah inaynu fadhanno dastuur. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa astaan qaran.
Ha. Ha.
Waxaa jirta Bush, George Bush ki yaraa, juniorkii, ayaa hooyadii waxaa la weydiiyey ma kuu yimaadaa kolkol madaxweynuhu, waa wiilkeedii moogta Laura.
Ha. Waa kii waa kii yar. Ha. Ha. Ha, Laura, ha, sanad.
Waxay tidhi hadda way dhimatay malaha.
Waa dhimatay. Ha.
Waxay tidhi haa wuu yimaadaa.
Haye.
Marka barafku adiga arkay waxaa la yidhi, waxay tidhi waxaan isku qabsanaa kabaha barafka igala baxa, ha igala soo barafka doo adiga arkay oo lugtu kabaha la gashan yahay.
Hade ya. Kama la gashay guriga dhan buu wuxuu ka dhigayaa.
Waxaan ku idhaha bay tidhi kabaha iga bixi.
War adeer halka ku soo bixi.
Markaasuu igu yidhahdaa miyaanan madaxweynihii USA ahayn?
Haye.
Markaasay tidhahdaa roogayga anaa lacagteeda ku iibsaday, USA government ma laha.
Ha. Ma laha.
Marka xaq waxaan kugu leeyahay kabaha saartid, hooyanimadu waa gooni, kabihii buu saaraa.
Ha. Ha. Ha.
Marka weriye weydiin wuxuu ku yidhi ma tidhaahdaa Mr President?
Haye, ma tiri.
May bay tiri, aniga dee madaxweynaha uma ahay, ima ahae, Soomaalida
Ha, wiilkaygii. Ha. Ayuu Maraykanku yahay.
ayuu u yahay.
Ha.
Marka waxaan ku idhaha bay tiri Mr George sida ay saa sameen, waa waalid iyo wiilkeedii.
Wiilkiisa.
Marka adduunku sharci buu ku shaqaynaya, sharciga ay leedahay kabaha guriga kala bax waa madaxweynihii dhammaa ee USA ee 400 milyan haystay.
Kala baxa. Waa saas. Ha. Waa saas.
Marka ummaddii horta waxaan u baahannahay in dowladnimada inay fahmaan ee aanay u qaadan wuxuu isagu leeyahay qofkii, oo sida Xasan Sheekh ka muuqata.
Ha. Waa saas. Waa saas.
Xasan Sheekh marka maxaynu xaq ugu leenahay?
Ha.
Markaan ku leeyahay waa astaan qaran, isagoo coofaarsan oo timi intuu la baxay oo garhkii la baxay sidii ninkii muxuu ahaa John Garang jabhada, xaq baynu ugu leenahay inaynu idhaahno madaxweynaha noo qurxiya.
Ha. Jawaab ha. Hadee. Ha.
Xaq waxaynu ugu leenahay, waxaynu aragnay madaxweynaheeniyo bahal gacanta kaga xidhan tahayoo oo isagoo qarqaraya xumad la fadhiisanaya madaxda adduunka.
Ha. Gacan jaban oo ha. Ha. Madaxda adduunka. Ha.
Waxaynu xaq u leenahay madaxweynaha noo soo qabto oo noo daweeya oo nin matala meeshaa geeya.
Waa ceeb wey. Ha. Geeya ha.
Miyayna xaq u lahayn?
Absolutely.
Xaq waxaynu leenahay isagoo ishaasi ay soo dhacday oo intaas guduudan tahay ayuunbuu Dubay ka yimid.
Ha. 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 Haye.
Xaq waxaynu leenahay madaxweynuhu marka uu jabo in laynoo sheega dee oo layna yidhahdo madaxweyne jamhuuriyadda maanta wuu yar siibtay.
Ha. Ha. Waa saadee. Ha. Damage-kaasaa ku dhacay. Waa saas.
Kulligan waxaan leenahay markaa aad aad baan uga xunnahay, wuu duceynaa.
Waa ducaynaynaa. Ha. Ha.
Waxay u haystaan ceeb.
Ceeb.
Madaxweynuhu halkan dambe waxay ku leeyihin may wax yar buu xoogaa yar baa gacanta exercise ayuu sameynayay.
Ha. Ha.
War markuu Dubay tago ninka miyaa la soo garaacaa horta?
Ha, maxaa? Horta labadaba duwe kaga dhacday.
Labadaba Dubay marna wuxuu yimid isagoo ishii cas tahay oo ishii barartay oo nooc kale Xasan baanu ekayn sida fed.
Si wax feer lagu garaaco kale.
Markaa taa markaan iska qaadanayo sinimadaha odayga daafi waxbaa ku yar dhacay ayin buu noqday ninkii buduubanba.
Ha. Ha. War ileen talo.
Horta madaxweynihii rag baa ku ciyaaraya
Meesha waa dhib baa haysta.
saadamaad waana madaxweynihii qaranka.
Ha. Waa saas.
Waxaasoo dhani iminkaan ka sheekeeyey maaha ceeb, waa wax ummadda Soomaalidu matalayo ay xaq ugu leedahay.
Ha. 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 Waa saas.
Laakiin Xasan markuu business man yahay haddii isha laga soo tuuro xitaa who cares,
Ha. Hadee. Ha, waa haddii kale hadda ummaddii sharaftii matalaya Soomaaliyeed ha.
sharaftuu hadda matalaya.
Marka wuxuu doonayaa shuruuc u gooniya inuu samaysto.
Wallahi waa. Ha.
Wuxuu doonayaa mashaariic beenoo socon. Imika ma maqashay Al-Shabaab baa lala dagaalamaya adduunkii oo dhan, wuxuu keenaa askar, wuxuu keenaa xaggan, waxba ma socdaan.
Ha. Ha.
Al-Shabaabkan lala dagaalamayo saraakiisha Soomaalida ee xoogga dalka maamulayay baa lagu ayaa taarget laga dhigtaa oo la dilaa.
Waa saas.
Intaasoo sarkaal baa dhintay oo sababtoodii aan la soo sheegin oo miinooyin loo dhigay, qaarna duurkay galan waa la laayay.
Ayaa dhimatay. Ha. Wallahi ha.
Mashruucaasna waa mashruuc caanteyna.
Waa saas.
Wuxuu u tegey maalin dhaweyto Xasan Sheekh Axmed Madoobe, halkii uu ka odhan lahaa doorasho mar dambe ma geli kartid, baashii dee waad ku wareertay, halkii uu odhan lahaa waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaabkan oo halka ugu badan ee halkaa tahay oo dhaqaalaha meesha ka soo baxa percentage ugu badan oo halkaa ka qaataan Al-Shabaab, wixii oo dhan kalama hadlin.
Hay. Halkaa tahay, ha. Muxuu kala hadlayay hadda ka tag meesha?
Marka Xasan xaguu xukumaa? Etoobiyadan uu maalin walba maagayo oo UN ka sheega xagga ka sheeg leeyahay, hadday ma xitaa nagu soo qaado weerar, yaa inaga celinayo, yaa inoo diyaara?
Isagoo joogaa. Ha. Ha. Ciidankoodii baa jooga, Cali.
Wuxuu garanaya xitaa ciidanka dib u noqo oo nimankan caydoodii hawshooda dhamaysatahay intaan idin soo gelin ciidankaaga heegan ka dhig, ciidanka kuwan ku jira islaaf.
Ha. Ha. Ka dhig kuwan ku jirana isdhaafi. Ha.
Xasan imika jeclaasaa ku dhacday, dib buu u noqday.
Hay.
Markuu dib u noqday Xamar tegey, soo nin cadhaysan maaha, safaaraddiini qaata ma odhan, taaye safiirkiisa uma yeedhan, ciidankii joogay ma odhan time muddaan idin siinaya, muddadaa ku baxa ma odhan.
Ha. Uma yeedhan. Sen ha. Waxbaa khaldan.
War Xasan wuu jecel Itoobiya.
Waxbaa khaldan, Cali.
Xasan runta ma sheegaa, Muuse Bixin baa lacagtii kala baxsadee, dilaalkii baa la isku afgarin iyo AU wuxuu haddana ka yidhi Xasan waanu ogolahay haddii annaga heshiis nala gasho.
Dilaalkun baa la isku afgaran laayay. Ha. Waanu ogollahay haddii annaga heshiin la gashan. Ha. That means waa annaga dilaalayn.
Okay, ummadda Soomaalida maanta waxaan sheegaynaa markaa lacagtaa iyo dhulkaa la iibsanayo, haddii Xasan iibsado iyo haddii Muuse Biixi iibsado, miyaynu kala jecellahay?
Ha. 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 Iyo hadduu Muuse. Ha. Waa isku mid. Ma waa same shit. Waa isku mid.
War Muusaha malaa annaga xag annagaaba isku xaafado, xaggayga dhacdhacu soo gaadhaya haddii si loo eego
Ha. Calo ama Muuse ka Soomaaliyeysan yahay Xasan.
reer waqooyiga eeg.
Ya.
Marka wuxuu diidan yahay waa dilaalnimada Xasan, wixii iminkanu garan dilaalkaa la isku haysta, laakiin la iskuma haysto Ethiopia totally inaga celiya maaha.
Muuse haba ka Soomaaliyeysan Xasan. Ha. Waa saase. Dilaalkan isku haysta, Cali. Waa saas. Ha. Maaha. Ninkan Abi wuxuu ku haystaa waa ninkan heshiiska ula gashay maa inay la gashid wey.
Marka hadday sidaa tahay, Sheekh Xasan waxaan odhan lahayn, Sheekh Xasanow, odayga Muuse telefoon ku wada hadla, idinku markaa soo heshiisaan annagana noo keena oo ama aanu idinla qaadanno hawshii ama aanu idinla dagaalanno, laakiin labadiinnii yaanaan idinku dhex dhimanin ilaa yarkaa hawada u dhintay maanta.
Ha. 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 Ha, idinku heshiiyadii. Kiini dilaal lahaa. Ama aan la dagaalano. Waa saadee. Laakiin ummadda wareerin. Ha. Ha. Ha.
Ilaah u naxariistay.
Waa saas, Allah naxariisto.
Soo aad garata maaha.
Ha.
Okay, madaxweynuhu marka ummaddii uu isku wadi lahaa imika waxaasoo canaana maxaan u canaanayaa?
Hay. Ha.
Waa teeramkii labaad ee uu qabta dee maanta waa eernimo u harsan ma jirto, nin khaldami karee ma.
Waad. Nin khaldami kara maaha, Cali. Ha.
Marka eeg, markaad tiraahid Puntland ayaan fogeynaya oo Etoobiya iga sokaysa ama Jabuuti baa iga sokaysa, macquul maaha.
Waa ninka wax sixi lahaa. Ha. Ha, dee macquul maaha. Ha.
Lagama maarmi karo Puntland, Somaliland lagama maarmi karo, Galmudug lagama maarmi karo, dadku waa dad walaa.
See looga maarmaya? Waa ha. Waddankaagii waa inaad danayso.
Haddaba Xasan Sheekh ciladihiisa baan eegay sanadkii 2012kii uu xukunka qabtay ilaa 2016kii iyo iminka teeramkan, teeramka hor u fiicnaa.
Ha.
Ma taqaana sababta?
Hadda inuu wax cunu doonayo, Cali, malaha.
May, waxaan eegay may berigaa macallin baanu haysan haga isagaa maskaxdiisa ku shaqeyn.
Ha, ha. Ha. Haga, ha. Isagaa ku socday, ha, maskaxdiisa.
Iminka
Hadda waa la hagayaa.
Jabuuti baa laga maamulaya Ismaaciil Cumar Geele, tallaabo kastoo qaadayo.
Ha, waka. Ha, marka halkaas ay waxba.
Marka berigaas Jabuuti ma oqon,
Fikirkiisii ku socday waa saas.
fikirkiisa ku socday. Maanta waxaa loo diiday telefishinkii qaranka Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed
Oo baarlamaanka ka hadlayay.
oo baarlamaanka hadlayay, TV-ga kama soo degi kartaan beera.
Baa khudbadiisii la diiday. Waa.
Wuu hadlay, beejkiisu ku soo qoray isaguna.
Sheekh Shariifna waa ninkii idaacaddan baa aasaasay.
Waa ninkii 2011kii ayuu TV-ganba isagaa sameeyey.
Ha. Ninkii sameeyey buu ahaa.
Waa ninkii qolada Badbaado Qaran la yidhahdo mar kasta odhan jiray aduu hadal, ee odhan jiray Sheekh Shariif uma wallaahi isna xag dambe ka qoslayay.
Ha. Ha. Hadal. Ha. Ha, waka.
Marka Xasan waa nin dantiisa yaqaana, markuu gaadhana Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma yaqaano, Sheekh Shariifna ma yaqaano.
Ha. Waa gartay.
Waxaan halkan mar kale ka ammaanayaa xildhibaan Sheekh maaha magaciisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadallo wanaagsan oo Soomaalinimo buu ka yidhi baarlamaanka.
Cabdishakuur, ha. Waan gartay.
Xasan uma joojin, Farmaajona uma joojin, Sheekh Shariifna uma joojin. Wuxuu ka hadlay wuxuu aaminsanaa oo sax oo ah war waxaan in laysaga yimaado sow maaha lagu degdegaya la saxeexayo inuu inamaray leeyahay xagee laynoo wadaa.
Dastuurkan, ha, ha. Ha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii uu isna barnaamijkaasi gaadho, waxaan leenahay ammaan iyo bogaadin Soomaalinimo ah ayaan ku sheegaa.
Ayaad leedahay. Waa saas.
Annagu we don't care ninka madaxweynaha, laakiin waxaanu eegaynaa qadiyadda qadiyadda jirta.
Dadka dee ninka qadiyadda qof ku jirta. Waa saas wey.
Marka qodobkaa iminka kulama jiro Cabdiraxmaan iyo Cabdi Sheekh Shariifna waa ka halkaa joojiyey ee yidhiba TV-ga kama hadli kartid.
Ah. Waan gartay. Ah. Waa kan laga joojiyeyba. Waa saas.
Marka goorma ayaa Muqdisho ay diyaar noqon kartaa oo odhan kartaa maantaanu xalaal nahay oo aanu la fadhiisan karaynaa walaalaheenna Somaliland?
Ah.
Waa goorma?
Arrin adag. Waa arrin adag.
Maxaa marka loo sameynaya guddiye ah Soomaaliya iyo Somaliland ilaa tan ay soo meedhato
Ah. Waxaa magaya.
oo ay daahir soo noqoto in lasoo hadal qaado ma
Waa saas.
intaa ma iga haysaa?
Ah.
Marka ummadda yaan la majar habaabinin, khudbad wanaagsan oo ka baxaysa masaajid yaan loo soo dirin dadka.
Waa saas.
Dadka ha loo soo diro fariin ama message ah waxaa dhabtee jira.
Waa saas.
Ilaa iyo hadda Imaaraadku meesha ay degnaayeen iyo ciidanka xoogga leh ee maanta la qarxinayay iyo xerada tababarka intaa leeg, dadka Muqdisho jooga warumahaya,
Ah. Waruma hayaan, haa. Iyo waxa ka socoto.
baarlamaanka baase meesha jooga kama sheekeynayaan.
Ah.
Marka ummadda waxaan leenahay xaqiiqa lagu hago.
Waa la wareeriyey.
Waxaan leenahay ninkaa Xasan Sheekh Maxamuud dib isugu noqo.
Aawo isaga prime ministerka Cali waxuu ku dambeeyey?
Xamse Cabdi Barre wuxuu joogaa horta Turkiguu joogaa.
Ah. Baryahan lama hayo. Haye.
Dadku waa hadal badan yihiin, laakiin ma rabo inaan isna kusii dheeraado barnaamijka inoo soo gabagabayna.
Ah. Ah.
Hal qodob baan kaga baxaya.
Siish. Ah.
Hadal nin weyn baa kaga tegaya, cadhow ku maqanya ninkaas,
Ah. Ah. Shaqadiisii baa dee laska maamulanaya.
cadho.
Ha, ayuu ku maqan yahay.
Waxaan kusoo gunaanadayaa cadhow ku maqanya ninkaasi.
Waa saas. Waa saas.
Maalin dhaweyto anay ku yidhi Xasan Sheekh wuxuu ogolaaday markii hore in la Puntland la fadhiisto oo gogoshii la fadhiisto, la yidhaha maxaa jira, uu diiday haddana, soo ma?
Ah. Ah.
Markuu diiday Xamse wuu la hadlay, wuxuu yidhi war dee 4.5 ayaa wax lagu qabsaday.
Ah, wax ku qabsanay. Ah.
Qolada aad leedahay maba arki karo lamana fadhiisanayo waa qoladii anuu ahaa wakiilka, aan wada hadalana oo aanu heshiinay, bal horta intaynu fadhiisano ama fadhiga hadhow aanu xanaaqno ama aanu xiyeel leh, bal horta meeshii goobtiina gee.
Ah. Ah dee. Waa saas. Ah.
No buu yidhi, adiga shaqadaada maha buu yidhi.
Waa kaa.
Marka Turkiga ayuu tegey, laga yaabana soo noqday.
Ayuu tegey. Shalay soo noqdaan maana shalay soo noqday.
Marka stress ayuu u tegey meeshan Turkigana.
Ha. Waa saas.
Dadka Soomaalida taga waa qof siyaasadda ka cadhooday iyo qof fanka ka cadhooday iyo qof ganacsi ka cadhooday iyo wadaad culimmada ka cadhooday iyo mid timaha ka cadhooday iyo mid ilkaha ka cadhooday.
Waa saas. Ha. Ayaa taga. Kaa ka cadhooday. Hay. Hay. Inta waa loo tagaa meesha.
Intaba meesha loo taga stresskaasoo dhan ayay daweysaa.
Waa saase. Ha. Waan gartay.
Marka Xamse Cabdi Barre waa nin ku hadal ku dheeraan maayee,
Ha. Ha. Xanaaqaas ku maqan yahay. Ku maqan yahay.
cadhow ku maqanya, ama ha joogo meesha la yidhaahdo Xamar ama ha joogo Istanbul, laakiin waa nin cadho ku maqan.
Ha. Ha. Ha, ma Ha.
Reer miyigaa dhaqan ahaan waxay leeyihin Xamse waa reer miyi.
Ha.
Hadda qaar baa waxayna moodi doonaan inaynu caayno reer miyigu.
Dhaqan adag yahay. Inaa caayana dee. Ha, waa nin edeb leh oo dhaqan leh.
Af Soomaaligayga aniga waa dadka ugu dhaqanka wanaagsan ee ugu runta badan ee marka isna barnaamijkaasi uu gaadho isagaa inoo fasiri doona.
Ha, saas. Ugu dhaqan wanaagsan weeye. Waa saas. Absolutely, ha. Ha, waa saas.
Waxaan u dan leeyahay reer miyi.
Ha, ha.
Okay, waxaan ku sheegaa arrin reer miyiga ah.
Ha.
Reer miyigu sida inagu magaalada aynu islaanta isugu xanaaqno mararka qaarkood ama aynu kala tagno ama aynu kala dudne, iyaguna de waa bini aadan, iyaguna way leeyihin.
Ha. Waa saas, waa saas.
Marka ninka reer miyiga wuxuu neceb yahay hadal in laga sheego ama hadal baxo.
Ha. In la murmo ama u baxo. Ha.
Reer miyiga lama tuso. Reer miyiga halkuu ku warramaya islaantii bay u kacsanoo sidan lagu samey.
Ha. Ha.
Marka wuxuu qaataa break,
Wuu ka yar haajiraa.
uu ka haajiraa, wuxuu tegayaa tuulo, tuulooyinka magaalada u dhadhow meesha, dad buu kala sii dardaarmaya haddii la guurayo haddii kaleba.
Ha. Ha. Waa saas. Waa saas.
3 bilood 4 bilood ayuu marmar maqnaanaya.
Ka maqnaanaya.
Marka tuuladii ku aragtid ood aragtid ninkii bil joogo, ayun baad leedahay waree dheh hebel maxaa dhacay reerkii?
Reerkii. Ha.
Wuxuu diidayaa islaantii baan in yar isku qaylinay. Waa hadal weyn.
Waa saas.
Wuxuu ku leeyahay niyo waxaan raadinayey oo xoolahan waxaan usoo doonay suntii dhurwaaga. Suntii dhurwaagana lama helo inta badan Soomaaliya, waa sii sanaa kolkol bay timaadaa oo Dubay waxaa laga keenaa.
Waa aad baa loo raadiyaa. Waa saas. Ha. Ha.
Marka sidaad adiga tilmaamaysa waxaad leedahay walba waxaad samaysaa
Ha, waa halkaa tag. Meel ilaahay ka door.
Arabsiyo ka raadi.
Ha. Waa saas.
Xagguu la joogaa?
Ha.
Wuxuu joogaa Sool.
Sool. Waan gartay.
Markaasuu ilaa Arabsiyo ayaa haddana tegaya.
Ha, ayuu tegey.
Okay, magaalo kalaad ku arkaysaayoo weli wuxuu ku leeyahay suntii hargaha, maxay ahayd baashu, waraabaha ayaan raadinaya.
Ha. Ayaan raadinaya. Waraabaha. Dhurwaaga.
Markuu timekiisii gaadho israado gabadhii hawshii ka baxday, shaydaankii guriga ka bax, ayun buu imanayaa.
Ha. Ha. Ka bax. Ha.
Islaantiina sundhurwaa kamay sugeenba, ilaahu noo keen bay taagneedoo 3 bilood bay xoolihii arigii ciyaalka ku wareertay.
Way soo dhaweynaysaa. Ha.
War bal adyadda jooji, anna waan joojinayaan bal.
Waa saas, iyagoo heshiisa marka.
Ha, marka Xamse suntii dhurwaa ku maqnaa. Barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo koobay. Aad baa mahadsan.
Aad iyo aad ayaad Cali umahadsan tahay. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeedinaya Cali Cabdi Xirsi, Cali Xaraare, iyo anigoo Badri Yuusuf Ciise ah. Kamaramaanka sidoo kale waa Yaasiin Yare. Tan iyo intaan doon kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh.